Wafdi madax dhaqameed oo ka soo kici timay magaalada Muqdisho ayaa soo gaadhay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wafdigana ayaa waxay sheegeen inay u socdaan xalinta xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah garaadada gobolka Sool. Intaasi kadibna waxay warbaahinta kula hadleen magaalada Garowe, iyagoona faahfaahin ka bixiyay ujeeddada socdaalkooda. Waxaana ay sheegeen inay la kulmi doonaan garaadada gobolka Sool iyo xukuumadda Somaliland si ay isaga dab qaadaan labada dhinac, islamarkaasina xal loogu helo colaadda. Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay garaadada gobolka Sool oo soo dhoweeyey wafdigan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Islaama ah, ehelna ah, maalin Ramadaanna ay tahay, maalin roobna ay tahay, mahaddaa tirada badan Ilaah bay u sugnaatay, alxamdulilah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan mar labaad salaamayaa martida inoo timi oo aanina ka maqnayna inoo maqnayd. Oo aynu ku soo dhoweynayno hoyaatinkaynu inteenna kale xalay Garowe joognay ama Puntland joognay ee aynaan ka lahayn dalka ama dadka, dalkuna koodii yahay, dadkuna kay magaca iyo xilka iyo garashada ay u hayeen ay tahay. Waxaan leeyahay isimo iyo ragga kale oo aad hoggaaminaysaan ninba soo dhowaada. Inta aan idinku soo dhoweynayno intaa weeye. Waa maalin Rabadaan, waa maalin khayr, waa maalin roobeed, waa maalin nabadgelyo. Soo dhowaada si diiran oo sharaf leh, eheliyad leh. Intaas ayaan idin leeyahay, waan idin sugaynay, waana idinku faraxsannahay.
Saxaabi wasalam. Awalan Ilaahay aan u mahad celinaynaa, kadibna akhyaarta Islaan Ciise iyo Garaad Jaamac iyo salaadiinta iyo mas'uuliyiinta siyaasiyiinta ah ee golayaasha dowladda, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer Puntlandba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabbi kadib waa idin mahad celinaynaa maanta oo ay tahay maalin Ramadaan inaan qoraxdaan idin keenno oo darteen u timaadaan waa abaal weyn ood ku mahadsantihiin. Jazaakumullahu khayran idin leenahay. Allah idinka jiseeyo, wixii lagu rabana Allah noo sahlo. Intaas kadib odayaasheennan maanta halkan yimid ee Garowe yimid waxay u socdeen ama idinkuu yimaadeen inay bal wixii ee Ilaahay ka waafajiyo ka yidhaahdaan dhibka aan ognahay inaad muddo badan uu halkan ka jiray ama Laascaana ka jiray, oo aan ognahay inaad qof walba uu wanaagga iyo wuxuu ka qaban kara ka qabtay, laakiin hadde amuur walba Rabbiga markuu qadaray meesha uu qadaray aadaa. Marka intaasaan u nimid insha Allahu tacaala, waana fadhiyo kalena waa isugu imaan doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan barakadeeda iyo niyad samideena dhammaanteen in Ilaahay uuna waafajiyo. Rabbiyaa towfiiqda leh, meesha towfiiqdu jirto oo ummadda dhiigeeda lagu kala badbaadi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.